Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay dhowaan heli doonto cadaalad. Wararkaan helayna waxa ay sheegayaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gacanta loo geliyay qaar ka mid ah magacyada dadka la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegtay kiiska Ikraan, maalmaha soo socdana dadka Soomaaliyeed arki doonaan dadkii ka dambeeyay dilka Ikraan oo maxkamad lasoo taagay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu ballan qaaday inuusan marnaba ka weecin doonin ballanqaadkiisii ahaa in Ikraan Tahliil iyo qoyskeedaba ay helaan cadaalad, xukuumaddiisana oo ay dadaal xoogani ugu jirto sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyay dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii Juun ilaa haatan nolol iyo geeri mid aanan laga haynin, aadna u saameysay arrimaha ammaanka wadanka kadib markii xilkii laga qaaday agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo hay-adaasi xilligaasi gacanta ku hayay, laguna eedeeyay in xafiiska Fahad wax badan uu ka ogyahay dilka Ikraan Tahliil, taasi oo sababtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu xilkii ka hayoobiyo, sidoo kalena xugumeel gaar u magacaabo Bashiir Goobe. Balse madaxweyne muddoxeleedkiisu uu dhammaaday si adag kaga soo horjeestay arrinkaasi, isagana bedelkiisa uu magacaabay taliya kumeel gaar ah, kaasi oo u magacaabay Yaasiin Farey. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda siyaasadeed iyo kiiska Ikraan laga wada aamusnaa kadib, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta maruu ka qaybgalayay hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa uu soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil iyo halka uu marayo. Waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegtay kiiskaasi, dhowaan uu rajeynayo in maxkamaddu ay soo gudbin doonto ama bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonto eedeysanayaasha iyo dadka la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil, cadaaladana heli doonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan, xukuumaddiisuna ay tahay mid cadaalad uga adeegi doonto, islamar ahaantaasina ay ka go-an tahay in mar walba uu ballanqaadkiisa uu fuliyo, ka oo ah in Ikraan Tahliil iyo qof walba oo dulman uu heli doono cadaalad waafaqsan shareecada Islaamka.
Xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan, howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo.
Khilaafka ra-iisul wasaare Rooble ee madaxweyne Farmaajo ayaan waxba saameyn ku yeelan arrinka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo laga baqdayn qabo in la duugo raadraaca la xiriira Ikraan Tahliil, maadaama xafiisyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka buug fara badan uu ka taagan yahay.